Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicdasan ayaa waxaa 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Beer ee gobolka Togdheer gaadhsiisay deeq raashin ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka. Deeqda raashinka ah waxaa maalgelisay hay-adda Deef iyo Suusu, waxaana fulinaysa Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya Axmed Cusmaan Cabdi iyo Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Halkan waxaanu soo gaadhsiinay deeq raashina iyo siidhka beeraha oo ay soo bixiyeen hay-adaha Dheef iyo Siisu, iyagoo soo mariyey ururka Rajo ee bayskiisu yahay Denmark. Waxaana fulinaysaa hay-adda waddaniga ah ee Alraxma. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa deeqda raashinka. Waxaa ka faa'iidaysanaya 200 oo qoys, raashinkaasoo dhammaystiran oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo caano iyo siidhkii oo ka kooban isaguna arabikhi iyo galley aan ugu talagalnay, maadaama xilligii beeraha uu hadda bilaabmayo oo xilligii gugu uu bilaabmayo, inay beeraha, maxaan dhahdaa, tabac sameeyaan oo beeraha beertaan.
Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo qayb ka qaadatay deeqda mucaawinadan la soo gaarsiiyey deegaanka Beer, maadaama wakhti lagu jiro iska loo baahan yahay dadka jilicsan leh in la taageero. Markaa aad bay ugu mahadsan yihiin odayaasha deegaanka Beer oo si wacan noola shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa caaqilka oo isaguna qayb weyn ka qaatay hawshan. Marka hadalka waxaan kusoo koobanaa, siidhka waxaa loogu talagalay, haddaad tihiin dadka deegaanka, in la beero oo waxa ka soo baxa xoolo iyo dadku ay isticmaali karaan.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka Beer oo sheegay inay soo dhoweynayaan deeqdan ay soo gaadhsiisay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adahan soo bixiyey samafalka ee u soo bixiyey dadka jilicsan, u keenay, soo gaadhsiiyey wakhtigay u baahnaayeen. Rajo iyo Alraxma waynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa howlwadayaasha waday ee guddoomiyaha uu yahay Axmed Cismaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa iyaga, idinka iyo kuwii soo bixiyeyba. Ilahay waxanu uga baryaynaa wax khayr leh.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan waxaa noogu keenteen noola shaqaynaysaan. Ilaahay ha idinka jisaay siiyo, ajar baa ka helaysaan. Allakuna waxaannu ku dadaalay in dadka jilicsan aanu soo ururinno oo ay qaataan baanu sidii aynu ku ballannay baanu annakuna fulinay.
Annagu waxa weeye halkan raashinka maanta lagu qaybinaya ee ay ku qaybinayso Alraxma iyo Rajo waxa weeyaan Beer. Beer dadkeedu waa badan yahay, sidii horeba loo sheegay, waa dad fara badan. Ilaahay baa mahadle dadkaa badan ee sharafta leh. Haddii Alla kuuraya, marka la siiyey 200 oo qoys, marka la siiyey, waxaanu annagu teerigarayna 200 ee qoys ee jilicsan inay weliba 200 oo kale oona ay faneeyaan oo ay wax sii siiyaan.
Qaar ka mid a dadka la gaadhsiiyey deeqda raashinka ayaa u mahadnaqay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cadaabkiina Allah idinka xoreeyo, cadaabkiina Allah idinka xoreeyo, xoogga Allah idin, gawaarida Allah idiin barakeey, cimriga Allah idiin barakeey, Ilaahu naga aqbal.
Alraxma iyo shaqaalaha ay soo dirtay iyo baabuurta noo soo qaaday iyo haddii aan ku royey ciidamada qalabka sidaa ee haddii aan ku royey ilaalinaya, mid walba horta waa u mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.